Xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ayaa cirka ku shareeran, iyadoo maraakiibtii Sacuudigana ay ka go'een inay maraan Badda Cas. Ilaa iyo 8 markab ayaa lagu soo warramayaa inay beegsadeen Xuutiyiinta. 22 markabna waxaa la sheegayaa in lagu qasbay inay ka laabtaan marinka Baabalmandab, iyadoo hadda maraakiibta Sacuudigu ay ka soo wareegsanayaan dhanka badda xeebaha ee Koonfur Afrika. Haddaba dowladda waddanka Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore waxay martigelisay shir ay ka soo qayb galeen waddamo aad u fara badan, waxaana lagu dhawaaqay in la samayn doono isbahaysi suga amniga Badda Cas. 14 waddan ayaa durbaba taageeray oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulankaasi, waxaana ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti, sidoo kale Turkiga iyo dhowr waddan oo kale ayaa iyaguna qayb ka ah, laakiin waddamada qaarkood arrinkaasi waa ay ka gaabsadeen. Haddaba Sacuudiga maxaa ku qasbaya xilligan in uu isbahaysi sameeyo si loo sugo amniga marinka Badda Cas iyo weerarada Xuutiyiinta sidii looga hortegi lahaa? Ma lagu guulaysan karaa arrintaasi? Haddiise xitaa Xuutiyiinta dhanka badda lagala dagaalamo, goobaha shidaalka laga soo saaro iyo goobaha xasaasiga ee ku yaalla waddanka Sacuudiga miyay ammaan noqon karaan? Dhinaca kale, waxaa arrintan ku soo biiray kooxaha Iiraan ay taageerto ee Shiicada ee waddanka Ciraaq, kuwaasi oo la sheegayo inay weerareen waddanka Sacuudiga, walow dowladda Ciraaq ay sheegayso in arrintaasi ay u baahan tahay caddayn rasmiya. Arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Baabalmandab ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed, waxaad moodaa Sacuudiga hadda inuu marada ruxayo oo isbahaysi uu doonayo. Isbahaysigan muxuu kaga duwan yahay hadda ka hor kii la damcay in Sacuudiga uu sameeyo oo la doonayay in lagaga hortago Xuutiga?
2015-kii, 2014-kii markay Xuutiyiinta ay magaalada Sanca la wareegeen, ay noqdeen awoodda ugu ballaaran, ayaa waxaa la abaabulay xogag uu Sacuudiga garwadeenka yahay oo la isku dayey in la taageero xukuumaddii caalamku taageersanaa. Madaxweynihii markaasi jiray Cabdihaadi Rabi ayaa cararay oo Sacuudiga u cararay. Dagaal ayaa bilowday Sacuudiga isku dayayaan in ay ku muquuniyaan iyada iyo xulafadeeda Xuutiyiinta. Dagaalkaasi waa dheeraaday, waxba waa kasoo naas cadaan waayeen. Dhibaato weyn ayaa dadka rayidka ah ee reer Yemen gaartay oo ay ka mid tahay baahi, cudurro iyo dhibaatooyin kale. Sacuudiga waxa uu galay heshiis 4 sannadood xabad joojin jilicsan ayaa shaqaynaysay. Xabad joojintii ayaa hadda burburtay. Xuutiyiintuna waxay u aaneynayaan Sacuudiga laga soo bilaabo 2015-kii in uu go'doomin ku hayo dekedda Xudayda oo ah dekedda ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, isagoo fulinaya sida hadalka loo dhigay awaamiir meelo kale ka timid. Waxaa daba taagan Sacuudiga oo dagaalkaasi si dadban iyo si toosa loogu jiray, sida Xuutiyiintu ay hadalka u dhigayaan, wadamo reer galbeed ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka mid yihiin. Hadda maadaama dowladda Sacuudiga ay bilowday in ay abaabusho isxulafaysi kale wadamada gaar ahaan Islaamka, waxay martigelisay toddobaadkii lasoo dhaafay wadamo aad u badan, laakiin waxaa isdiiwaan geliyey inay qayb ka noqonayaan hawshaas ay Sacuudiga garwadeen ka tahay, xarunteedana laga samayn karo waddanka Sacuudi Arabia, xarunta taliska u noqonaysa ciidamadaasi 14 dal. Waxaa sida aad xustay ka mid ah Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana muuqata Sacuudiga inay isku dayayaan in ay isu garabaystaan sidii Xuutiyiinta gacmahooda looga furfuri lahaa badda Cas iyo Babmandab. Ma shaqaynaysaa mase ma shaqaynayso? Waqtiga ayaan u deynayna.
Waa gartay, waa yahay, waqtigan u dayn doonaa, laakiin hadda ka hor isbahaysi sida NATO oo kale ah ayuu Sacuudigu damacay inuu sameeyo. Marka kan muxuu kaga duwanaanayaa kaas?
Kaasi dhowr sannadood ka hor ayaa Sacuudigu wuxuu isku dayey in uu abaabulo xoog aada u ballaaran oo wadamada muslimka ah iyo wadamada carabta ah oo sida NATO oo kale ah. Arrintaasi waa shaqayn weyday sababo badan aawadood iyo siyaasadaha lagu kala duwanaa. Adduunkii hadda sidii hore ma aha, siyaasaddii adduunku waa isbedeshay. Waddanka Sacuudi Arabia waxa uu saaxiib dhow leeyahay waddanka Maraykanka. Maraykankana haddeertaan sida muuqata waxa uu go'doon ka yahay caalamka intiisa kale marka la fiiriyo siyaasadaha ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, oo loo arkay in Maraykanku tillaabooyinka uu qaadayo inay gees marsan yihiin qawaaniinta caalamiga, sida weerarka uu ku qaaday Iiraan iyo sida dhibaatadii ka dhacaysa marinka Gaza uu Israa'iil si furan oola jiray. Markii waxaas oo dhan la arkay ayaa waxaa muuqatay in adduunkii hadda wax qarsoon inaysan jirin. Waddanka Sacuudi Arabiyana, inkasta uunan warbaahinta inta badan siyaasadiisa mataqaanaa kusoo bandhigin, haddana wadamo badan ayaa shaki waxaa kaga jira in siyaasadooda arrimaha dibadda iyo tan Sacuudi Arabia inay isla jaan qaadinin. Sababahaas ayaa keenay Sacuudiga lacag badan ha haysto, saameyn badan ha ku lahaado adduunka carabta marka ay timaado cibaadeysiga iyo maareynta Maka iyo Madiina, laakiin siyaasadda markay timaado waxaa loo arkaa inuu yahay waddan aad ugu dhow waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata in sababo la xiriira arrimahaasi isbahaysigaasi inuu shaqayn waayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dhinac kale ka eegno Xuutiga, weerarada ay wadaan maraakiibta ay ku beegsanayaan, waxay sheegeen inay beegsanayaan oo keliya maraakiibta Sacuudiga, laakiin xitaa waxay gaartay Shiinaha inuu ka codsaday inay u sii daayaan maraakiibta laga leeyahay waddankaasi haddii Sacuudiga ay tegayaan. Marka waddamadan kale oo ku biiraya isbahaysiga ayaga laftigooda soo maraakiibtooda lagu beegsan maayo marinkaasi haddii ay Sacuudiga la saftaan?
Ilaa ay haddeertaan abaabulka hawshaasi waa bilow weeye. Wadamadani wadamo waxaa jira saameyn toosa ay arrintan ku yeelanayso, gaar ahaan waa wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo aad ugu dhow wadanka Yemen iyo gaar ahaan Xuutiyiinta. Sacuudi Arabia waxay door bidi lahayd in dagaalkani uu ballaaranin, hase ahaatee ma rabto siyaasadda go'doominta Xuutiyiinta inay meesha ka saarto. Dadka qaarkiisa ee u dhuunduleela arrimahani waxay sheegayaan ma aha qaraarka Xuutiyiinta in la go'doomiyo mid Sacuudiga ka yimid, ee mid waa mid meelo kale ka yimid ayaa lagu eedeynaya. Waxaana u roon Sacuudiga in si arrintaani ayna gacanta oga bixin, ayada laftirkeedana ay u hanqaltaagaysaa oo ay bilowday xataa wadahadallo Cumaan inay u marto Xuutiyiinta si arrimahani loo dejiyo. Laakiin hawshan isbahaysiga hadda dowladda Sacuudiga dalal badan ku casuntay oo ay aqbaleen tiro aad u yar, waxaa muuqata in ay u habarwacanayso ama ay rabto in ay xoogag abuurto gacan ka siiya in ay Xuutiyiinta ka hor istaagaan in ay Maraykanka, in ay Sacuudiga maraakiibtiisa la xanibayo iyo shidaalkiisa dibadda u dhoofaya oo ay ku xiran tahay dhaqaalaha waddanka Sacuudiga ku xiran yahay inay ka hortagto. Sacuudiga wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu qanisan. Waxaadna moodaa hadda kharashka ku baxaya howlahani iyo abaabulka ciidamadaasi badda ee ka shaqayn doona badda cas inay rabto inay dowladda Sacuudiga ka shaqayso. Wadamo xirfad iyo aqoon leh ayaa ka mid ah. Ururka Midowga Yurub ayaa ka qayb gala xataa shirkaasi. Waxaana muuqata hawshani waxa ay noqonaysaa howl weli socota, laakiin marka la fiiriyo Xuutiyiinta iyo siday uga go'an tahay in ay iska qaadaan cunaqabataynta ay Sacuudiga ku hayso, waxaad moodaa arrintu inay faraha kasii baxayso.
Waa gartay. Haddii ay noqoto in la isugu tago Xuutiga, bacdamaa la ogsoon yahay in ukumihii ay gobolka ku beeratay Iiraan lagu tirayo, si hadalka loo dhigo, Iiraan markaasi ma gacmahay ka laabanaysaa, indhahay ka daawanaysaa haddii xagga ciidankana dhulka la geliyo, kuwii qabaa'ilka iyo dowladdii caalamku aqoonsanaa ay isku dayaan inay weeraraan, dhankan baddana Sacuudiga iyo isbahaysigan ay ku goobtaan Sacuudiga?
Iiraan maxaa laga filan karaa baa laleeyahay?
Xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Xuutiyiinta, Iiraanna waa ka hadashay, Xuutiyiinta waa ka hadleen. Xuutiyiinta waxa Iiraan waxay tiri mabda ahaan iyo diblomaasi ahaan annaga Xuutiyiinta waa taageersannahay, laakiin wax dagaala oo toos aan kala qayb galno ma jirto. Hase ahaatee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta dagaaladan ka dhexeeya waxaad moodaa inuu yahay dagaal wakaaladeed inuu yahay oo Xuutiyiinta la rabo in laga fujiyo xiriirka uu la leeyahay wadanka Iiraan. Sacuudiga ma ogola wadamada deriska la ah, gaar ahaan Yaman, inay Iiraan galgal ku yeelato. Xuutiyiinta dagaal 9 sannadood socday oo aan laysu naxariisan ayay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, muujiyeen inay yihiin dad adag, khibrad dagaalka u leh, dagaalo badan soo galay, madax badan iyo saraakiil fara badan ay ka dhinteen, ciidan aad u abaabulan, hub badan ka dhaxlay dowladdii Cali Cabdalla Saalax iyo dowladdii ay xukunka tuureen, leh xirfad ay ku soo saaraan agab cusub ay ka mid yihiin gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradahan droniska, inkastoo laleeyahay xagga farsamada Iiraan ayaa ka caawinaysa. Waxaana muuqata Xuutiyiinta in la arkay muujiyeenna in aanan dagaal lagu baqsan karin. Sida ugu habboon oo arrimahan lagu xallin karo waxa weeye wadahadal. Sacuudiga oo ka hadla walwalka ay Xuutiyiintu muujinayaan oo ah in cunaqabatayntan ay Sacuudiga ku hayaan dalka Yeman ay ka qaadaan, laakiin Sacuudiga wuxuu aaminsan yahay in uu taageerayo dowlad caalamka aqoonsan yahay, isla markaasna Xuutiyiinta loo arko koox burcada ama argagixisa ah oo doonaysa inay dowladdaas inqilawdo ama ay inqilaabto. Waxaana muuqata Xuutiyiinta Maraykanka laftirkiisa ayaa la dagaalamay oo dagaalkii Gaza waxa ay la sabteen Xamaas. Dagaalkaasi madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka iyo maamulkiisii ayaa dagaal ka qayb galay oo duqeyn geysan jiray. Trump markii uu xukunka yimid ayaa uu duqeyntii iyo dagaalkii sii waday. Wax badan waa kasoo naas cadaan waayeen. Markii dambena waxay noqotay in Maraykanku uu wada xaajood galo. Sacuudiga marka muxuu ku kordhin karaa haddii uu dagaal la galo Xuutiyiinta, iyo maxaa faa'iide kasoo gaaraya iyo maxuu khasaaraya, way su-aalaha khabiirada isweydiinayaan. Tan kale oo ah dalalkan uu soo dumayo, sida bayaanka lagu sheegay, maaha dalal isu xulafaysanaya inay cid weerar ku qaadaan, waa dalal sugaya amniga badda cas. Sida hadalka loo dhigay, sugidda amniga badda cas qayb ma ka tahay in Xuutiyiinta la weeraro, wey su-aalaha u baahan in faahfaahin dheeraada laga bixiyo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye waddanka Sacuudi Arabia waxa weeye hub iyo agab iyo ciidan kuma yara, laakiin marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaad moodaa in adduunkii uu hadda isbedelayo. Waxa lagu tuhunsan yahay Sacuudiga waxa weeye inuu Maraykanka aad ugu dhow yahay. Maraykankuna Sacuudiga wuxuu ku sheegaa inuu xulafo leeyahay. Arrimahaasi ayaa si dadban Sacuudiga sumcaddiisa iyo saameyntiisa hoos u dhigaya.